Halkan aan tilmaan yar markaa furso ka dhigto oon arrin maalin dhoweyd xajkii dhexdiisa, qabla alxaj, nin duqahoo reer Maka ah oon meesha gurigii aan deganayn, xaafaddii aan deganayn, gurigii aan deganayn, masaajid aan ku wada tukanno, waa daakir weeye, dikrigiisa badan, waana reer Maka weeye oo aban can jaddin oo abiyaashii awoyaashii. Marka waanu iswarwaraysanay, wuxuu qul huwa allahu axad 300 baan akhriyaa buu yidhi maalintii. Marka 100 wuxuu yidhi aniga akoonkayga ku shubta, taasuu ka cabiray. 100na waxaan u qaybiyaa buu yidhi aabbiyo hooyo, 50 iyo 50 baan kala siiyaa buu yidhi, aan u diraa. 100na waxaan u qaybiyaa buu yidhi in alla intii dhimatay ee tagtay ee ahalkayga, qaraabadayda, asdiqaadayda, dadkii aan aqaynay, mid mid baa mid ku soo hagaagtaa buu yidhi. Waaxid qul huwa allah intaasaan diraa buu yidhi maalin kasta. Dooduna waata iska taaganoo qur-aanku marka la aqriyo in amwaadda loo hibeeyey inay gaaraysi inayna gaarayn, waa dadku waatay culimmada khilaafkooda wax sheegaan, ma ogtahay. Laakiin aniga Ilahay yaqiin buu isiiyey buu yidhi, saasaan u ahaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi nin dhallinyaro ah oo dhallinyaranimo ku dhintay oo aan aad iyo aad u jeclayn oo waxaa jiray buu yidhi hooyaday ay qaraabo fog yihiin, qaraabo fog ay yihiin, laakiin dee asxaab baan ahayn oo noo imi jiro, isagoo dhallinyaru dhinto. Ninkaa waxaan siin jiray buu yidhi hal qul huwa allahu axad baan u diri jiray. Beri dambe unbaa anoo iska wada unbaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi, qul walle isagaan siinayey dad kaloo iiga dhow baa jiray aan siiyo, waan ka soo leexay buu yidhi, qolo kale aan u niyeystay. Muddaan ku waday buu yidhi. Waxaa ii timid buu yidhi gabadhan walaalanahayoo soo salaantay oo iga yar, isagu muddo 80 jir weeye, iyaduna ma yara, wax yar bay iga yar tahay buu yidhi. Way soo booqatay, salaamu calaykum fulaanow, hooyaan ku riyooday, hooyadeen baan ku riyooday, igu salaam bay tiri, una bishaaray wiilkayga in khayrka uu isoo diro isoo gaaro, laakiin wiilkayga waxaad ku tiraa ninaan qaraabo ahayn oo hebel la yidhaah baa iisoo ashtakoodo, wuxuu yidhi wiilkaaga hadiyaduu iisoo diri jira oo iga go'day baa jirta maalmahan, ee maxay tahay? Marka gabadhii walaashay waxay ku tiri buu yidhi ninkaa magaciisa way ii sheegtay hooyo, laakiin waa iloobay. Ru'yada markaa way igu sheegtay, laakiin waa iloobay. Markaasaan bas anaa gartay, anaa gartay, waa hebel oo aan hal qul huwa alla u diri jiray, waana u soo celinaya. Marka wuxuu yidhi adduunkao dhan hadday culimmada joogto dhan isu tagaan ay dhahaan buu yidhi qur'aan qof dhintay ma gaarayo, kama yeelayo. Yaqiintaasaa Ilahay siiyey. Lianna wuxuu yidhi inaan u diri jiray qul huwa allahu axad wiilkaas hooyada ay qaraabada yihiin, qof aniga Ilaahay aan ahayn ma ogeyn, weligay cidna uma sheegin, inaan ka soo ceshadoon dad kale siiyey cidna ma ogeyn. Yaa hooyaday soo kiciyey oo ay ru'yo iigu timid can ariiq ukhtii oo igu leedahay hadiyadii aad hebel u diri jirtay way kala go'deen, maxaad u goysay? Marka mayaan ka dhegeysanaba, Allah acdaani yaqiin. Halka hadalkaa waxaan ku keenay manaaficda ilmahaagu bacda wafaatika ay kuu tari karaan waxaa ugu muhiimsan tan aakhiro, sadaqa inay kaa qur-aanka intay ku aqriyaan kuu niyeystaan. Aniga aba raxmatullah calayhi ma jirto khatma uu khatmay qur'aanka, liisti dheer buu akhriyi jiray oo magacyaala aad u fara badan, waqti dheer ka qaadan jirtay, hebel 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 hebel, magacyadooda ugu duceeyo oo u hibeeyo qur'aanka uu akhrinayo. Aniga hadda ma koobi karo markaan qur-aanka hadda aan dhammeeyo, waxaan idhaha intii liiska aabbahay ku jirtay ee u ducayn jiray Ilaahay oo adaa garanaya iyagana gaarsii. Mulkullahi waasic wa yucdi walaa yamnac. Marka yaqiin dhabaan anigu haystaa insha Allah in qur'aanka thawaabkiisu uu gaaraya insha Allah tacaala lilmayit. Waa shay cadiim, Waa hadiya kabiira, waay kabiira aad u weyn. Hadi almanaafic. Marka ilmahaga haddaadan qur-aanba barin, aad ingiriis iyo xisaab un aad barto iyo fiisig iyo maxay abtii kale,
biology,
chemistry aad barto, maada yafiidak fi dunya? Oo laga yaabo haduu dhakhtar noqdo irbad kugu duro intaad bukooto, laakiin bacda almowt waxba kuu tari maayo. Waxaa taa ka weyn haddii aad qur-aanka xifdisiiso, yowma alqiyaama dadkoo wada qaawan, dadkoo wada qaawan, alwaalidayn, waaliday xaafidi kitaabillah ma qaawanayow, dhar baa jannada looga keenaya. Hadda jannadii weli lama gaarin. Jannadu dadku dharka ugu qurux badan bay xidhaan, Laakiin bankaa la taagan yahay, waa la wada qaawan yahay, xufaatan curaatan kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu.
bankaa la taagan.
Laakiin nebigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu alkhaliil. Ninka ugu horeeya dhar la siin doono waa Ibraahim Alkhaliil, wuu ugu horeeyaa buu yidhi, ma odhanin ninka ugu dambeeya. Marka dadka dhar loo xidi doono fii carasaati yowma alqiyaama waxaa ka mid a waaliday xaafidi kitaabillah. Taajna madaxa loo saaray. Dee taaj madaxa u saaran oo qurux badan iyo qaawanimaba iskeeni karto. Xullaa jannada looga keenaya, dhar qurux badan, taaj, welina carasaat alqiyama, xisaabtii weli may gaarin. Markaasaa dadkao dhan la tilmaamay, war maxay ku heleen? Bibnihim. Markaasuu Imaam Shaatibi wuxuu leeyay: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wa safwatu lmalaa. Labadii waalid haddii darajada ay heleen, kii isagu qur'aanka sabab iyaga u noqday ka warran isaga markaa suu noqonaya agtiis? Darajatu aclaa. Allah naga dhigo. Marka dadaalaan leeyahay tarbiyat alawlaad, sawaan khaasatan walaalaheen qurbaha tegey, in badan, in badan, in badan, in badan oo nala soo hadasho, nala soo xidhiidho, oo ilmahooda ka kurbaysan, oo gaaladan xeshoodkii ka tegey, oo diintii ka tegey, oo insaaninimadii ka tegey, oo bani aadamnimadii ka tegey, oo saaruu noqday adnaa min khisati alxayawaan. Aayadda qur-aanka isku hafir: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila, bal hum adalu sabiila bay ku jiraan, oo fuxshi iyo qurun oo dhan iyo shuduud iyo beliya baas. Marka ilmihii aroortiisay u tagaan, habeenka ku soo noqonaya, waxa un ku dhex nool. Marka in badan baa ka walwasha, waana arkaynaa waddan kaste maanta ilmahoodii bay dib u soo celinayaan. Anu waxaan odhan lahaa, wallaahi waddankiina dib ugu soo noqda, meel ka fiican ilmahiina aad ku tarbiyeysaan. Yani anu garan waa li weydiiya xaggee ugu fiican waddamadan kale. Dee nidaamkan adduunka maanta la samaystay ajnabi baad ka tahay, iskama joogi kartid iqaamada iyo, laakiin waddankaaga cidna iqaamad kuma weydiinayso. Adi hadda iqaamadaadu goormay dhacaysaa? Ya iqaamad goormay kaa dhacaysaa? Haddaa waddamada joogto iqaamadaada ku tirsantahay, war iqaamadii baa iga dhacaysa, imise annaga xaggaa noogu timaado, Qadar meel la yidhaha baan joogaayo, iqaamadii baa iga dhacday, bal lacagiisi aan kusoo jadiidsado, bal wax la ii fiiriyo. Meel aan iqaama baa lagu weydiinayn, oo iqaamadaadu waxay dhacaysaa un markii dee mowdku kuu yimaado. Marka waddankaaga wax ka fiican male, waddankiina aamina, isagaa ugu wanaagsan, khayr iyo qur'aan iyo maasha Allah iyo barakaadka halkan aan ugu nimidna meel aad maaragta ka helaysaa waa iska yar tahay. Marka in aan ku dadaalno tarbiyat alawlaad, ilaahayna u barino. Wuxuu oran jiray halkaayana idhaafine alwaalid raxmatullah calayhi, abahay wuxuu oran jiray intii hore adiga kaa horreysay Cabdirashiidow, dee wiilal iga waaweyn, Allahu naxariistee, laba waaba tageene ayaa jiray, saddex baa iga weyneed xagga wiilasha. Markaa waxuu odhan jiray intii adiga kuwii hore waxaan aada isku dayi jiray weliba in anigu juhdigayga iyo dadaalkayga aan ku tarbiyayo. Marka wuxuu odhan jiray, laakiin adiga laga bilaabo waxaan ogaaday juhdi bashari inaan waxba ka qaban karinoo Ilaah baan u tala saaray, tawakaltu cala Allah. Marka dadaalkii iyo tawakulkii, yaa Rabbi, anugu waxba ma tarbiyan karo, bashar baan ahay, bani aadan miskiin, naftaydaana tarbiyan karinba, naftaydaana tarbiyan karinba, Fakayfa aan ilma u tarbiya? Ilaahay oo ilmahayga adigu ii tarbiye. Tawakulkaas iyo dadaalkaas baa lanaga doonaya, insha Allah.